Adika ma
Aniga iyo Basay iyo MC iyo horta waxaana la ka dhigay.
Horta luuqaas ku dirdireen, luuqaas kugu dirdireen, mogtahay base iyo qalbi kulli.
Ani hataa waa liigu daray.
War aniga waa iisoo direen, waa iisoo direen Xitaa MC
Ani hataa ha iga reebin.
Ah, ATL oo ku jir MC wuu isoo diray, wuxuu ku dhahay saaxiib soo dhawaa, ku dhahay weli sii marka alaabtaan weliga sii dhahay. Waxaan ku kaleebada in waxaan soo wada ogaa.
Ani waa waalada Meelaa dad u waday idinkaas ku dhigaysin, idinka idinma wadin, idinkaas ku dhigooyo.
Isku dhigi mayne, waana loo dhigay.
Ah, ka dawaashta ka dawa.
Magaaladana muslim haddaad tanta leef soo gasho walaali gacanta naga saarana baxrayn.
Aye, waxaan leeyahay live baa soo galaya caawa. Waxaan leeyahay wiilasha saaxiibadeeda maahan kuwa tig, waxaan sheegayaa leeyahay magacyadooda ba sheegaya, qaniisiinta sheegaya.
Ah, horta wiila intaasoo qof asdas hadda warqad kusii qoray, intaasoo qof alla iga reeba dhani.
Soo maaha?
Jambal culus ay idin tuurtay.
Wallaahi sheekada waa la gediyey.
Qalbi iyo Arzola.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay social media maxaa uga hadalhay badnaa, iyo waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu qosolka badnaa. Haddii ay tahay markaad kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariisla noogu saarta videoga, inaad like inoo saarto.
Soo dirayaan qal Arzolo dhahay maamada saa maxay ka wadaa?
Wallaahi billahi waraa ATL.
Qalbi kulaa maamada anaga Dad kale dhaqiisay oo dheh.
Bro.
Anaga wuxuuna kalabada marka la saaxiibta noocan waa macnee balaayo kasta adaa ku lagu saarana naya.
Ani waxaa iigu darneed maaragte, nabadaan ku seexday, magaaladoo degan, jabi degan lagu jiro, dhibaato aan jirin. Waa seexday, waa soo kacay mogta, waxaa ka war helay 500 ka badan oo waxaa share iyo videoyaal, bahalkii dhan telefoonkiyaa buuxsame. Haddana saan markaan dhahay bisinka iyo burda.
Saaxiibo, gabadhan gabar saaxiibada adigu waa ixtiraamtaa, saan saan waay, laakiin saan idinla dhaqantaa kuwaa shuu jaanis ku raadinaaba.
Haa, war ii haa, maxaa sameeya war wiilasha waxaa ii qabsan kara hal wiil dhigi kara ma jiro, maxaa koo dhaqaan?
Hal midaas sameynaya hadda Lucina aan aniga adiga wiilashan iyo tiimkana lagugu soo wada joogi karaa macne.
Haye.
Lifea soo gelee, runtaa sheegay meesha u socotay iyo dadka aa haysatid iyo annagana waa naga reebe.
Haddaaba live sooma saaran.
Hadda ma
Sii daa marka.
Hadda.
May, haddana ha kasii dhawaajiso, hadhowna ha soo furato.
Ah, hadhowna soo furta, laakiin life caadi Sidaa u tiri oo kale u leedahay, haddii kale kor le ka arka Lucina waa ku salaamay, xagga le ka dhuman karaani.
Caawa markaa soo kaco. Caawa live Caawa live soo gelaya, waxaasoo dhan waa idinka leexinayaa.
Naga
Dadka loogu talagalay dhabtuu saaraya.
Farta ka saar dadka lagu talagala, farta ka saar ugee.
Dadka loogu talagalaa iskale muuqaalka caawa live soo gelaya.
Dowladdu ha dhaqaaqdo, gabadhaa soo qabata ha mar dowladdii aaway oo nidaamkii aaway oo systemkii aaway? Qof walbo kac, qof walbo dhiiglo.
Dhegeysta.
Taliyaha amniga shuutaa wixii la oran jiray Cali Mahdi, balaayadii dadku galayaan haddii dowladdu waxaan daawato. Gabadhaana waa ma xirnaa la yiraahda right now, casar bay ii tahay, ma xirna, xabsi kuma ogi, maxaa la qabanaya? What are you doing?
Gudoomiyaha ee gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, laamaha ammaanka, hay'adda NISA.
Waa daaro, fiiri, waa daaroodkii cabasho ah, waa cabasho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, hay-adaha amniga Ingiriiska, waxaan ka codsahaynaa unkoo daarooda gabar 22 jira oo Luusiina oo beesha Ashraaf u dhalatay ayaa eber naga dhigtay. TikToka ka joogi la'nahay, rag iyo dumarba waa naga adkaatay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga beesha Daarood inay ka soo gaaraan si ay amni ahaan amni xumay ku dareemeen TikTok daaroodkii. Waa dhooqaysteen, gabadhii caayeen, wax kasta sameeyeen, wax ka qaadi waayeen. Xataa jambalka waxaa tuuray gabadhan Luusiine iyo gabar ayaa horeento ee xabaday isku rideen la dhahay, ma xasuusataan? Ee magaceeda waxuu ahay? Ay, gabadhii Dhulbaantay ninka ayaa horta miiska saarays oo ah ee magaceeda oo ah Habi Axmed iyo Luusiine xataa ayaa horeento inay isku dhacaan Daarooda ka shaqeeyey, Daarood ayaa ka shaqeeyey. Mishin la soo maleegay oo laysku soo wada duuduubay iyo jamba lasoo diray, wax waa ka qaadi waayey gabadha. Mishin u dhigeen, caayeen, wax kasta ku suubiyeen, waa wax ka soo taaganta. Marka hadda cabashay ka maray, marka waa daaleen Daarood, waa daaleen, caqligoodu waa shaqayn waaye, cilmigoodu waa shaqayn waaye, fuustadoodu waa shaqayn weyse, wax walba waa shaqayn weyday. Waa kanaa marka codkaan dhegeysta. Marka hal xiray ka taagan tahay, Walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed, adduunyada waxaan ka codsanayn xaquuqul insaanka. Landheernimo waa jirta. Hay.
Dowladdu ha dhaqaaqdo, gabadha ha soo qabata, ha waraysato. War dowladdii aaway oo nidaamkii aaway oo systemkii aaway? Qof walba oo kac, qof walba oo dhiiglo, waa in la kacaa. Taliyaha amniga, shuutaa, ninkii la oran jiray Cali Mahdi, malaayintii dadku galayaan haddii dowladdu waxaan daawato. Gabadhaana waa ma xirnaa la yiraahda right now. Casar bay ii tahay, ma xirna, xabsi kuma ogi. Maxaa la qabanaya? What are you doing?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, laamaha ammaanka, hay'adda NISA, waxa weeye xafiiska diinta iyo awqaafta, waa in ay gabadha la xisaabtamaan oo
Dowladdu waa inay tallaabada koowaad, laamaha amnigu waa inay qaadaan oo gabadha soo qabtaan. Gabadha waa in la soo xiraa, number one.
Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka iyo Midowga Afrika, UN, hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwa United.
Ha soo qabata, ha waraysato. War dowladdii aaway oo nidaamkii aaway oo systemkii aaway? Qof walba oo kac, qof walba oo dhiiglo, waa in la kacaa. Taliyaha amniga.
Waa cabasho Daaroodkii. Daaroodku waa cabasho.
Dadku galayaan haddii dowladdu waxaan daawato. Gabadhaana waa ma xirnaa la yiraahda right now. Casar bay ii tahay, ma xirna, xabsi kuma ogi. Maxaa la qabanaya? What are you doing?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Hala soo qabto. Anugoo Daarooda haddaan nahay, beesha Daarood oo masaakiin iska ah oo qaxooti Kenya ku ah xeryaha Daarood, waxaa laga codsanayaa, amni daray dareemayaan Daaroodkii oo idil. Gabar 22 jir ah ayaa Daarood. Horta Daaroodow, anigu reer weyn oo sharaf lahatiin, idinku xadgudbi mayo, idin caayi mayo, idima aflagaadaynayo, laakiin waxaan gaf bay idinku yihiin. Wallaahi gaf bay idinku yihiin oo tallaahi gaf bay idinku yihiin. Uma qalantiin, reer Soomaaliyadaa tihiin. Xumaada samaada waxay faltami karnaa, waa is ulayn karnaa, waxbaa naga dhexayn karaan, laakiin afka noocaana gabar iyo dhallinyaradii miidiya ku hadlaysa, afkiina ku hadlaysay, in maanta cabasho ay yihiin oo guddoomiyihii gobolka Banaadir, Shuute, Macalin Mahdi ay cabasho u yihiin, waa dhibaato inteeda le. Anigu nabadoon Soomaaliyadan ahay, cidna aflagaadeyn mayo, Daarooda xun dhihi mayo, qabiil kala xun dhihi mayo, laakiin waxaan wax idi qabta maaha. Waa 22 jir, feeraheedaa booday, caanaha, caana boorada iyo caana koostada aad u badsatay, waxay la caddaatay waa saas waaye. Ashraafna waayo, caddaanta waa u dhalatay, laakiin Daaroodow, sida tan ceeb bay idinku tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa cawaaqib leedihiin oo qabiil jira tihiin, ceeb bay idinku tahay. Kolley waa ogahay dad badan oo waxgal ah oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana waa idinka dhasheen, idin xaqiri mayo, laakiin sida tan yaa, sida tan dhallinyaradiina afkiina ku hadlayso waxay idinku mateli karta maaha. In gabar yar oo 22 jirto yah ee dhahaan Shuuta aawe, gobolkii aawe, amniga aawe, amni daraan dareemaynaa haddaan Daarood nahay. TikTok waa nooga adkaatay, way naga af Soomaali badan tahay, way naga views badan tahay, way naga follow badan tahay. Hala soo qabto, hanala ka qabto gabadha, hanala ka qabto. Hadda labada gabdhood hala kala qabto maaha. Waa qabiilka Daarood la yidhahda TikToka joogo. Ma ka hadlayo Daaroodka Soomaaliya, kama hadlayo. Ilaa hadda ayagu cabasho sooma dhiiban, laakiin Daaroodka TikToka joogo ee afka Daarood ee qabiiliga ku hadla ee libaaxyada ku qaata iyo gabar TikToka joogto asharaafa oo Luusiina la yidhaha oo 22 jir ah